Wax kale uma soo istaagin. Dabcan faahfaahinta iyo miisaaniyadda iyo waxyaabahaas oo dhan dib ayaa lagu gudageli doonaa. Mid waxaan rabaa inaan ku sakan gareeyo Xildhibaan Cabdisamed oo aan ogaano xisaab xirka markii aan ka dhammaano kadib in miisaaniyadda naloo soo gudbiyo. Tan kale waxaa halkan ku qoran wasaaradda, anigu ma raba inaan faahfaahinta kale, way dhinnaa doontaa, laakiin waxa qoran maadaama aan ahay xildhibaan qaran rabana waxa aan ansixinaya inaan aqaano waxyaabo badan oo halkan ku qoran. Tusaale ahaan waxaa qoran qarashaadka kale, wasaaradda maaliyadda bes aan ka hadlaaya, kale oo aan macno kale lahayn, isticmaalka adeega iyo agabka, qarashaadka. Haddana sidoo kale waxaa qoran howlaha guud, sidoo kale waxaa qoran alaabta iyo agabka, haddana waxaa qoran mar kale haddana agabkiyaa soo laabta, haddana qarashaadka kale ee agabka. Marka agabkan kale hadhowti markaan ansixinayo, wasiir, ma waxaan kuu ansixinaa agab kale, agab kale, agab kale oo haddana lacago fara badan ay iskaga qoran yihiin? Ma noo awoodi kartaa, wasiir, inaad noo caddayso, noo karafaadgarayso waxyaabahan aad soo qortay? Waxaa kaloo rabaa siday af Soomaali ugu socotay wasaaraddu waxyaabihii ay soo qortay ayaa haddana waxaa soo galay meesha Englishaa soo galay oo waxaa la dhahay muxuu ahaa subsidies, haddana waxaa la dhahay to private enterprise. Ma la awoodi waaye in la yidhaahdo kabka ama shirkadaha gaarka loo leeyahay, oo sidii af Soomaaliga ay ugu qorneed wixii kaleba af Soomaaligay ku qornaayeene in af Soomaaligii lagu dhammaystiro, mase micno kalea ku jira? Wasiir, waxaan rabaa inaa arrintaas si sax ah noogu faahfaahiso. Adiga ayaana ku weydiinaya, ma rabno inay xildhibaano noo jawaabaan ama xildhibaan inta halkan soo istaago uu yidhaahdo wasiir tiim ayaa meeshan kuu joogo. Waan ka xumahay arrintaas. Waa golo shacab, ummaddii Soomaaliyeed oo fursad u heli weysay inay halkan soo istaagaan ayaan wakiil ka nahay oo annagaa fursad u helna inaan su'aal ku weydiino. Waxaan u baahannahay waxa waaye wax cad oo transparency ah oo la fahmi karo oo islaanta caanaha gadda fahmi karto in halkaan aan isugu sheegno, kadibna la ansixiyo. Waa mahadsanta.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. Tobanka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.